Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga teknolojiyadda ee Ducaysan Academy. Insha Allah casharkeena waxaynu bilaabanaa oo mobile graphic design in dhaweyd inoo soo socday. So maanta waxaynu dhigan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, casharkeeni afraad ayaynu ka qaadan doonaa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa basic-ga. So insha Allah casharkeena ayaynu dhex geli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, si waqtigu inoogu soo koobnaado. Hadda ka hor intan oo dhan waynu qaadanay, saa ogeydeenba. So qaybtan hoosena waxaynu ka qaadanay kan oo ah backgroundkii iyo eedan oo ah wixii oo maxay ahayd text ku qurxinaysa. Waxaa laala wixii text-iya ee ku qurxinaysay dhammaantoodna waa soo isticmaalnay casharka ka horreeyey. So maanta waxaynu qaadanaynaa kan ku xiga oo shapeska, isagana hagaajinaya wixii shape ah, isagana baa lagu hagaajinayaa. Hadda maxaa ujeedaan? Text ayaa inoo dooran, wax shape ma haysano. So waxaa inoo soo baxaya intan qura inoo soo baxaya. Insha Allah inaan shape soo gashano. Qoraalkan waa iska saarnaa maadaama qoraalka maalinta hore aan sharaxnay isaga. So maanta waxaan sharaxi doonaa shape, insha Allah. So cashirkeena wax yar wax yaraa u qaadan doonaa hadduu Ilaahay maanta kadib. So waa iska saaranaa, insha Allah, qoraalkan. So waxaan teganaa qaybtan oo plusta ah baynu teganaa. So plusta markaan ku dhufano, waxaan sii doorananaa shapes. Hadda ka hor aa soo dhiganay. So hadda ka hor ayaan hore cashirkan waa sharaxay, laakiin hadda haddana maantana waa sharaxayaa. So halkan oo kale radius ay ku qoran tahay waxaa weeye hareerahan inta laga soo laabayo weeye. Haddii aa 100 gaadhsiiyo, wuxuu noqonayaa circle. Haddaa intan oo kale u daayana, wuxuu noqonayaa round rectangle tool. Hadduu saan yahayna, waxaa weeye rectangle tool. So intan oo kale baa u daystay tusaale ahaan oo kale, ama waxaan ka dhiganayaaba goobo caadiya ka dhigtayba. Markaan ka dhigto, opacityga waa u dhimi karta. Waxaa ujeedaa haddaa opacityga zero ka dhigo, waxaa ujeedaa in waxba uu oolinba ama wax shayba. Haddii laakiin aan u bixiyo kaasaa aan kasii gudubno. Inta waxaa weeye colorka oo fill colorka. Colorka wuxuu yahay stroke iyo wuxuu kala yahay iyo fill. So fillka kan dhexda kasoo muuqanaya weeye oo hadda cadaanku inoogu jiro. Haddii aan doorano madow, madowga ayuu noqonayaa. Haddaad doorano kan, markasta midab kasta aad dooratid ayuu kuu noqon doonaa, insha Allah. So innaga hadda kanoo kale u daysanay. So waxaa jira kan waa color caadiya, laakiin kani waa gradient. Gradientina waxaa weeye laba color iyo ka badan oo isku dhex jira ayaa waxaa loo yaqaanaa gradient. So hadda saasoo kale ayaa isaga daysananaa, kaasoo kale isaga daysananaa. So stroke u imaano. Stroke isagana waxa weye midabka hareeraha kasoo muuqan doona. Sababka waxaa ujeedaan hadda hareeraha inuu kaga wareegsamay colorkii. Waa ka khafiifin kartaa kanoo kale. Isagana sidoo kale, isagana waa laga khafiifin karaa. So isagana sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad color ka bedesho kale baa samayn kartaa oo white ka dhigatid. Sidoo kale inaad kan ka dhigatid sidoo kale. So isagana strokeguna sidii kii hore oo kale oo fillka oo kale wuxuu leeyahay color caadiya iyo gradient oo laba color iyo ka badan ah buu isaguna sidoo kale leeyahay, waa isticmaali kartaa. So hadda waxaa sameynaynaa, insha Allah, inagu inaynu color caadiya ku shubano. Colorkan baynu ku shuban doonaa dulahaydmo. So kasii soconanaa. So waxaa jirta hadda wuxuu shapekaagu wuxuu yahay goob, macnaha hareerahoo dhan wuu ka siman yahay. Kanoo kale waxa weeye hareeraha kasoo qaloociyo kale weeye. Kanoo kalena waxa weeye inaad roundiga ka saarno weeye. Saa idiin tuso, saa u aragtaan. Waxaan ka dhigayaa rectangle tool. Rectangle-ka arki kartaan hareeraha. So hadda hadeer oo kale markuu saan oo kale yahay, waa idiin soo dhaweynayaa, zoomta isticmaalayaa saad u aragtaan. Hareerahana idiin sheegaya, hareerahan caadiga ah, hareerahan fiiriya, hareeraha kuwan weeye aa idiin sheegayo fiiqfiiqyadaas. So hadda waxaa weeye waa laga jara. Hadda saan oo kale, kanoo kale aad doorto, hareerihii maxaa ujeedaa? Waa la gooyey. Hareertaa si fiican u fiiriya, hareertan aa idinkala hadlaya. Tan haddii aad tan dooratid, waxa weeye waa laga soo yaro laaba. Haddii aad tan dooratidna, waxa weeye in ka jar, macnaha wakaa fiiqi waa la jarayba. Kanna waxa weeye waa la simayaa oo fiiq dheer bay yeelanay macnaha. So taa inaad fahanteen ayaa rajeynaya, insha Allah. Sidoo kale stroke isagana waxaa ka dhigi kartaa waxyaalo badan ayaa ka dhigi kartaa. Waa kan stroke horta intaa u daa. So isagana sidaas weeye, strokegii intaasoo kale ayaa u daayay. So waxaa samayn karnaa isagana xoogaa aa ceshano. So haddoo kale waxaa inoo dhiman isagana kan waa sharaxnay. Waxaa inoo dhiman kanoo kale, waxa weeye inaad strokegaaga aad blur ku furtid oo saasoo kale uu u baaba'o oo kale weeye. So intaasa ugu muhiimsan. So hadda kale okay oo kale aynu ka helnay, saasoo kale u daysanay. So waxaa samayn karnaa inaan kusii sameyno kuwa kale, kusii dabaqno. Kanoo kale waxa weeye haddii aad ku qanci weydo, edit aa ku sameynay, waxaa rabtaa saa uga bedbedele. Saan oo kale baan rabnaa anagu, saan oo kale ka dhigatayba.
Okay baa sii tiri. Kanoo kale waxa weye inaad delete dhahdid. Marka delete marka waxa aa iska dhahdo, kanaa laga soo celin jira oo undo buu ahaa. Undo lee dheh. Oo sizekeena horta aan yaraysano, doorano inaad dib u celinay noqonee. So meesheeni waa ku ceshanay. So kanoo kale waxa weeye crop, inaad crop ku samaysid oo kale, macnaha in ka goysid oo kale ayaa loo yaqaanaa. Marka saasoo kale isagana weeye. Kanoo kale waa copy, inaad ka samaysid oo kale laba xabo. Hadda tusaale ahaan kanoo kale crop ku sameynanaa. Marka crop baa isticmaalanaa. Intanoo kale aad tiri, tusaale ahaan laba ribi baa tiri. Okay, waxaa ujeedaa intaasa laga soo gooyay. Kii kalena waa kana. So waa yareyn kartaa, xaggo kale dhig. So kii kalena waa kana. So kana haddana waxaa u isticmaalanaa hadda kale tusaale saan oo kale labadoodu yihiin, soo maaha? Kan horta aan edit ku sameyno, inaan midabka ka bedelno weeye si ay usoo kala muuqdaan. So waa sameyn doonaa insha Allah. So haddoo kale midabkan oo kale aan ku shubanaa ama waa ka bedelanaa, midab le u raadinanaa. So midabkan ayaa qaadanay, then ticktaa saaranaa. Haddoo kale wuxuu jiraa gadaaluu jiraa, kan kale ayaa kasoo horeeya. Okay, hore inaa keensadoo kalaa rabaa. To front dooro, horey buu yimid. Tusaale ahaan oo kale inaan gadaal u xawilo kalaan rabaa, to back ayaad dhahaysaa, gadaal u laabo camal. So saasoo kale weeye. Position oo kalea jirta, waxay isku mid yihiin textiga iyo kale kana shapekana isku mid yihiin. Positionka waxaa weeye inaad dhankan oo kale u sikisid, arrowgayadan inaad isticmaashid, ama dhinaca kale geeska kale usoo siki, ama kor u siki, ama sidoo kale inaad hoostan oo kale usoo sikisid aa isticmaali kartaa. Ilaa intaa rabtaa u sikin kartaa. So position waa sharaxnay. Kanoo kale sharaxnay. Rotate isagana waxaa weye inaad geeskaasoo kale geysid, ama geeskaasoo kale inaad dhahdi waa rabaa. Waxaa geen kartaa hoostaas, sidoo kale waxaa geen kartaa korkaas, sidoo kale waxaa geen kartaa center, center, center. Centerna waxaa weeye sizeka oo marka cabirka meesha shaqada ku qabanayso cabirkeeda aad haysatid buu centerkeeda u tegayaa. So tickta ii saar. So waxaa sii sharaxi doonaa insha Allah. Qaybtan waa sharaxnay. Qaybtan waxa weeye widthka iyo heightka. Qaybtan aan sheegaya waxa weeye relative size. So relative size haddaa ku dhufatid, waxa weeye hadda yar goobintan ama rectangle kan aan haysto hadda way saxan tahay oo cabir isla eg wey, macnaha si saxan bay iigu samaysan tahay oo waxay tahay 52 iyo 52, macnaha way isla eg tahay. Haddii aan intan enable ka furo, asaan u celiyo oo aan sidan dhaho, gees gees baa loo jiidayaa. Haddana hoos usoo jiid, macnaha dhanka rabaa u jiidi karaa. Mee isku celi, dhanka kale soo celi oo kala dhihi kartaa. Marka waa kan saanoo kale u noqdo. Haddaa rabto inaad wax kala dheeraysid, sidoo kale camala loo isticmaalaya. Hadda 22 wey, kana 22 inaan ka dhigo weeye say isula ekaadaan. Dan meesheeda ii fur. So intan oo kale soo la ekaysii. So saasoo kale isagana loo isticmaalaa. So waxaa kusii xiga isagana color. Colorkana waa kii haddoo kale, color le ku shubanee, colorkaa rabtid ayaa ku shubanaysaa. So inaga ma u baahnin, inaga xidh. So kanoo kale waxaa kusii xiga texture. Texture waxaa weeye inaad sawir soo gashatid ayaa la dhahaa. So textureka waa ku dhufanaa, sawirnaa soo gashanaa rabnaa. So intaana kusii dhufanee. So sawirkaa meesha ku yaalo ayaa soo dooranaysaa. So inaga waa kusii dhufananaa. Markaa kusii dhufana, sawirkeena waa kan, waa soo doorananaa. So sawirkeena waa kana. Okay, ticktaa saarna. Hadda waxaa ujeedaa sawirkeenii wuu soo laba noqday oo halkana waa kanaa, halkana waa kanaa, oo ninka gacantiisa mar labaad waa tanaa. So inaga saas ma rabno, hal mid inuu inoo noqdo rabnaa. Okay, waxaan sameynaynaa markaa texturekeeni waa ku laabananaa, intaa soo furanaa. Inta markaa furna, maxaa ujeedaa? Hal qof quruu noqda. Marka hal qof sidaa inoogu noqda, saa ujeedaa. Intan oo kale u ceshan kartaa, saan oo kale usoo celin kartaa. Markaas intan oo kale kusoo dari kartaa, daartan oo ka dhigi kartaa. 100% oo kale ayaa ka dhigananaa. So 100% baa saa ugu daysananaa. Maya, 100% inaa ka dhigno wey, 100% waa ka dhigna. Okay, ticktaa saaree. Markaa wakaas waxaa ujeedaa inaan sawirkii sidaa kusoo dhex gelinay. So waxaa samayn kartaa opacityga kalaa u dhimi kartaa. Waa kan, inta fur, opacity oo kalaa u dhimi kartaa daartid. Waa kan, saan oo kale ugu dhimi kartaa ama inaga xidh. So waa ka, waxaa ujeedaa, waa ka opacityga saasa loogu dhimaa. So waxaa samayn kartaa opacityga waa mar color. So isagana kan waxa weye inaa hagaajisid oo kale colorka, hadda colorkaagaa dambeeyo oo kale inaad hagaajisid oo kale, qurqurxisid, saartid ka dhigatid isagana weeye. Waa kasii gudbanaa, waxaa usii gudbanaa stroke oo kale. Hadda waxaan soo marnay color oo gooniya, haddana stroke oo gooniya. Marka horena way isla socdeen, ogaada. So stroke hore haysanay, stroke kalaa sii yeeshay, ma ujeedaan? Marka hore stroke waa haysanay, So stroke kale ayuu sii yeesha. So inaga xidh, uma baahnin inaga. So waxaa ku sii xiga eraser. Waxaa weeye shaygaagan in kamida inaad taatirtid oo kale. Hadda shape-kaygana haystay, soo maaha? Shape-kaygan in kamid oo kale baa goynayaa oo kaas intaasoo kalaa gooyay. Dan markaad goysid, saasoo kale rabtaa inaad ku qaadatid, waa ku qaadanay tick-tan halkan oo tick-ta aad ujeedaan aa ku dhufane. Hadda waxaa ujeedaa intan oo kale waa la jarayba. So isagana saasaa loo isticmaalaa eraserkaas. Mask-iga isagana waa isticmaali doonaa insha Allah, waa isticmaalanaa isagana, cashar inaan ka qaadano ayay noqonee. Mask-igana insha Allah waa isticmaali doonaa. Eraserkan oo kale isagana baa jira. So midabkaasoo kale dhahaysaa, tusaale iga gooy oo kale tiri, midabka lagaa goynayo inaad dooratid weeye. Tusaale ahaan waxaa tiriba ninka halkaas gadaashiisaasoo kale ma rabi baa tiriba oo kale waa lagaa jarayaa. Maxaa ujeedaa? Midabkeena backgroundka ahaayo dhan in laynaga cunay. So saasoo kale isagana loo isticmaalaa. Rotate oo kale inaad ku samaysid oo kale waa warwareejinaysaa. Inaga markaa sideena inoogu daa. Sidoo kale kanoo kale isagana waxaa weeye inaad saasoo kale aad u wareejisid dhinaca rabtid. Xaggan oo kale saasoo kale ugu jeedin kartaa. Kanoo kale waa kana, waxaa weeye hoos ilaa kor isagana weeye. Sidiisoo kale usoo celi, saasoo kale u jeedinayba. So kanoo kalena waxaa weeye inaad shape-kaagii soo fur horta. Waxaa ujeedaa 3D 3D camal uu noqda, waa u yareyn kartaa. So isagana saasoo kalea loo isticmaalaa. Okay dheh. So shadow yar inaa harhar camal inaa u sameyno kale waa kan. Waxaan sameynayaa kan ayaa iska xidhayaa, kan ma u baahni. So kana iska xidhayaa, kan ma u baahni, waa iga xidhaa dhahayaa. Maadaama 3D 3D uu iga noqday, ani 3D ma u baahni, iga xidh. Marka okay dheh. Marka shadowga dee aan ku shubay inaan idin tusaa rabaa. So shadowga iigu noqo. Shadowga intan oo kale waxaa weeye madaxiisa ilaa intuu la siman yahay. Kanoo kale hoos baa u dhigayaa, wax yaroo ku wareegsan camal in la moodo baa rabaa. Soo hoos u yara dhig. Soo kaas hadda waxaa ujeedaan wax ku wareegsan camal, wax ku wareegsan camal uu noqda. So shadow saasa loo isticmaalaa isagana. Inner shadow waxaas oo dhan waa la isticmaalaa. Hadda kanoo kale waxaa weeye combox inaad isagana halkaas soo hagaajiyo, wixii cadcadaan igaga jiro dhan saa uga saara. Qofka waa sii qurqurxin kartaa, macnaha qofkan shayganaa ku qurqurxisane. So isagana sidaas weeye. So cashirka saasaa casharkii oo dhan ku sharaxay, wixii loo isticmaalay oo dhan waa sharaxay. So cashirkan cashirkiisa ka intaa ku kulma, cashirka practice gareya insha Allah. Waa idin yaryareyn doonaa insha Allah. Laba xabo un baa inoo dhiman, labadan qayb baa inoo dhiman. Labadaa qaybna cashara ka qaadan doonaa. Basically labadaas inooga dhiman. Labadaa kadibna waxyaalaha kale insha Allah sii gelgeli doonaa. So insha Allah soo practice gareeya oo kusoo celceliya haddii Ilaahay idmo. Cashirkeena intaas maanta ku egyahay. Cashirkan cashirkiisa kale intaa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.